Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Isniintii xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway. Booqashada Ine Eriksen ayaa imaaneysa iyadoo la sheegaya in xiriir sii xoogeysanaya uu u dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Norway. Norway ayaa ammaantay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay in ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii, isla markaasina xasilooni ka jirta Soomaaliya awgeed laga fulin karo barnaamijyo horumarineed. Haddaba waxaa jira dana iska hor imaan kara oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wajahayo. Khayre iyo Norway. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa muwaadin haysta baasaboorka Norway. Ine Eriksen mar waxay u noqonaysaa madax, marna waa laba mas-uul oo kala matala danaha labada dowladood. Dr Abukar Yuusuf Warsame oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Sweden ayaa sheegay in maadaama Soomaali badan ay u qaxeen dalalka dibadaha ku yaala, ayna ku tiirsan yihiin dalal ay baasaaboorradooda haystaan, haddana uu shaki jiri karo. Waxaa jiri kara tuhun ahaan in qofkaasi dhalasho kala haysta uu daacadu noqon karo hal dhinac, ama siduu labada dal danahooda u dheelitiri lahaa ay caqabad ka qabsato, ayuu yidhi Dr Abukar Yuusuf. Ma u malaynaya baasaboorka uu haysto Khayre iyo xiriirka labada dal in la isku xiri karo, inkasta oo la dhihi karo qofku labada dalba wuu u dhaartay, tuhunkaasna wuu jiri karaa, ayuu hadalka kusii daray Dr Abukar Yuusuf Warsame. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey ugu shaqaynayay hay-adda NRC oo qaxootiga u qaabilsan waddanka Norway. Dr Abukar ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo keliya dalka kama taliyo, madaxweynaha ka taliya, guddoomiyaha baarlamaanka ka taliya, golo wasiira baa jira, shacabkii oo iyaguna feejigan ayaa soo taagan. Balse arrintu waxa ay tahay in inta badan mas-uuliyiintu ay ka yimaadeen qurbaha ayna haystaan baasaboorada waddamo kale. Soomaaliya iyo Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay bilowgii sanadkii 2017-kii. Inkastoo uu haysto baasaboorka Norway, dastuurka Soomaaliya kama hor istaagayo inuu qabto xilka labaad ee waddanka ugu sarreeya. Laakiin dadka arrimahan falanqeeya waxay aaminsan yihiin in qofka haysta dhalashooyin kala duwan ay ku adkaan karto in uu daacad u noqdo laba dastuur, maadaama uu labadaba ku dhaartay. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in Norway ay dano badan oo dhaqaale ka leedahay Soomaaliya, ayna suurtagal tahay in arrimahaasi aysan caqabad ku noqonin. Norway danbay Soomaaliya ka leedahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba. Soomaaliduna danbay ka leedahay, laakiin danta Norway ay leedahay ayaa ka weyn tan Soomaaliya leedahay, ayuu yidhi Dr Abukar Yuusuf Warsame oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla waddanka Sweden. Mar uu sharxayay in Khayre dartii ay Norway ugu soo dhowaatay Soomaaliya, waxa uu sheegay in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, uu haysta baasaboorka dalkaasi, xilligiisiina la gudbiyey kiiska maxkamadda ee badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si la mida ra-iisul wasaare Khayre, mas-uuliyiin badan oo xilal kale ka haya Soomaaliya ayaa haysta dhalashada dalal kale, sida madaxweyne Farmaajo oo haysta baasaboorka waddanka Maraykanka. Haddii sharciyo iyo wax dadka iyo dalka kala saaraya la helo oo xakamayn la sameeyo, arrimahaasi la saxiixayo iyo waxa la galayo, ma qabo in danta uu hal qof leeyahay ay dalka wax ka bedeli karta, ayuu yidhi Dr Abukar Yuusuf Warsame.
Waxaa ugu horeeya kow amniga. Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed inay helaan xukuumad cadaalad ah oo ay ku kalsoon yihiin, dowladnimo ay rabaan oo ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, dowlad ay shacabku leedahay. Dhaqaalaha iyo xoolaha ummadda soo gala in loo maareeyo si daacad ah oo ay dadku ogol yihiin in laysla xisaabtamo. Shacabka Soomaaliyeed markay og yihiin marka ammaanadii aad u dhiibatay inaad xafidayso, waa tallaabada ugu horeysa horta amniga wax looga qaban karo. Waxaa intaas dheer, xukuumaddeedu waxay bilowday inay wax ka beddesho qaabkii hore loo shaqayn jiray. Waxaa mar dhow dhici doontaa tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho sidii nabad loogu soo celin lahaa, sidii looga ilaalin lahaa isku socodka tirada badan oo qoryaysan, sidii meel walba iyo degmo walba oo magaaladan ka mida u joogi lahaa ciidan amni oo la ogyahay, sidii albaab walboo laga soo galo magaaladan loo ogaan lahaa cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa, sidii.
Magaalada bannaankeeda looga shaqayn lahaa. Laakiin waxa ugu horeeya oo aan qaban doono oo ka duwan wixii hore oo la samayn jiray waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaan hormuud uga dhigno iyagu inay amniga wax ka qabtaan, dowladda iyagu inay maamulaan, iyagu inay og yihiin annagu inaan iyaga u shaqayno oo aan nahay shaqaale u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Qofka aad u shaqayso marka wuxuu awoodaa inuu shaqada kaa fariisiiyo marka aadan shaqadaada qabsanayn. Sidaas daraaddeed ayaan u bilownay wax la yidhaahdo isla xisaabta. Ra-iisul wasaaraha loola xisaabtamaa, madaxweynaha loola xisaabtamaa, wasiirada loola xisaabtamaa.
Waa gartay. Ammaanka marka laga hadlo, caqabadda ugu weyn waa Al-Shabaab oon ognahay dagaalka idinkula jirto, qarax hadduu ahaan lahaa, dilal toogasho hadday ahaan lahayd, iyo weliba weerarada caadiga ee la sameeyo. Ma is leedahay Al-Shabaab waad ka guulaysan kartaan?
Aad iyo aad. Annaga kama guulaysan karna kaliga, shacabka Soomaaliyeed Al-Shabaab ka guulaysan kara. Wayna bilaabeen sidii ugu guulaysan lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen dowladnimo, waxay u soo jeesteen dalkooda inay dib u dhistaan, waxay u soo jeesteen inay isku kalsoonaadaan. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa, kow, dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheegna maalin walba shaqadaan hayno; labo, caqabadahana hortaagan; saddex, waxa aan damacsannahay inaan samayno, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, tayayn doona ciidamada qalabka sida, annagu ugu hormari doona la dagaalanka Al-Shabaab, u sheegi doona dadka walaalaheena iyo carruurteenna inaan lagu gamban karin diin, isticmaalayna culummada, isticmaalayna dumarka, isticmaalayna dhallinyarada, isticmaalayna hay-adaha kale oo Soomaaliyeed, ayaan annagoo midaysan la dagaali doonaa Al-Shabaab. Way dhammaatay wakhtigii lagu gamban jiray been oo lagu leen jiray ummadooda, ummadeenna Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi doonaa in annagoo Soomaali ah oo midaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidamadeenna dhinac ka istaagno, xoraynana ka xorayna Shabaab waddankeena. Waxaan bilaabaynaa inaan aruurino ciidan qaran oo dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin kulligood, la tayaynayo, la qalabaynayo, gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka wada imaanaya, daafici doona, soona celin doona sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ka tirsanaa madaxda shirkadda shidaalka ee Soma Oil and Gas ka hor intaan loo magacaabin xilka ugu sarreeya golaha fulinta dalka Soomaaliya. Tuhun waa laga qabi karaa maadaama uu ra-iisul wasaaruhu horay ugu jiray ganacsiga shidaalka, ayuu yidhi Dr Abuukar Yuusuf oo bare ka jaamacad ku taalla waddanka Sweden. Norway ayaa horay heshiisyo dhanka baarista shidaalka ula gashay dalka Kenya oo muran dhanka badda uu kala dhexeeya waddanka Soomaaliya. Sida uu qabo Dr Abuukar Yuusuf, Norway ayaa khasaare ku qabta haddii uu sii socdo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya. Norway ayaa horay sahan uga samaysay aagbadeedka ay ku muransan yihiin labada dal ee maxkamadda ICJ laga sugayo in ay go'aan ka gaarto. Haddii Soomaalidu ku guulaysato kiiska badda, Norway waxay doonaysaa in ay iyadu hogaamiso mashaariicda horumarineed, ayuu yidhi Dr Abuukar Yuusuf oo la hadlayay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Norway ayaa tababaro u samaysa shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo weliba maaliyadda ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale halkaasi ka fulisaa barnaamijyo dhowra oo horumarineed. Dadaaladaasi faraha badan Norway waxay uga gol leedahay in ay noqoto cidda ugu horeysa ee ka faa'iidaysata kheyraadka Soomaaliya haddii ay Soomaaliya ku guulaysato dacwadda muranka badda ee kala dhexaysa waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya munaasabad dhiirigelin iyo weliba maamuusa ugu sameeyey orodyahano Soomaaliyeed oo bilada ka soo hoyayey tartanno heer gobol iyo weliba heer caalami ah oo la qabtay bilowgii sanadkan. Munaasabadan ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Cabdi Daa'uud Roble oo kaalmaha hore ka galay tartankii orodka ee Jabuuti iyo kii dalalka soonka shanaad ee bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay waddanka Ruwanda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalkeenna iyo dadkeenna u leeyihiin guulaha noocan oo kale ah, maadaama oo ay ka turjumayso in dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo maray ay maanta guula ka soo hoyinayaan fagaarayaasha caalamka. Qof kastaoo Soomaaliya waa in uu noqdo astaan qaran oo isku arkay inuu matalayo Soomaaliya. Marka waa in aan ku dayanno dhallinyaradaasi isxilqaantay Oo dadaal badan sameeyey si ay ula tartamaan dhigooda caalamka una soo celiyaan sharafta, wanaagga iyo weliba sumcadda dalkeenna Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa Ramlo Cali ku bogaadiyey go'aanka wadaniyadda leh ee ay ku dooratay in ay ciyaaraha feerka adduunka ee ka dhacaya dalka Jabaan kaga qayb gasho magaca Soomaaliya, isaga oo gabdhaha isu xilqaamay in ay ka qayb galaan tartanka kubadda kolayga ee Ugandha ku ammaanay diyaargarowga xooggan ee ay ugu jiraan sidii ay matalaad wanaagsan ugu noqon lahaayeen dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deriye, agaasimaha madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Deriye Xirsi, guddoonka guddiga ciyaaraha fudud ee heer qaran, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ganacsato iyo weliba hobollo ka mid ah bahda fanka Soomaaliya.